Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan jaraa'id wuxuu la xiriiraa howlgal saddexdii beri oo lasoo dhaafay ka socday magaaladan Gaalkacyo. Sida bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliyeed bay la socdaan, magaalada Gaalkacyo maalmahan oo dhan waxaan ka wadnay howlgalla amniga la xiriira, gaar ahaan midka muuqda oo maleeshiyaadka iyo xarayntooda iyo ku saabsan iyo checkpointyada in laga wareejiyo. Waxaa barbar socday howlgallo kale oo argagixisada oo runtii halkan ukumo xoogan ay u yaalaan oo sababay inay dilaan yacni dad badan oo muhiim ah bulshadan ka tirsan. Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay, waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada, gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado, kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday, kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo, inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwo kale. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya. Waxaan runtii kaloo ogaanay, waxaan uga digaynaa oo kale in kooxahaas argagixisada ah ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan, yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan loo qariyo. Waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer Galmudug ugu bashaarayno, gaar ahaan Gaalkacyo, in kooxaha argagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen, odayaashii dhaqanka u hanjabeen, dhallinyaradii u hanjabeen, sidaasna looga aamusay. Laakiin hadda dowladda Galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bishaaraynayaan dadka reer Galmudug in argagixiso meeshan laga weyn doono. Waxaan naqaanaa ninka howlgalkan ka dambeeyey oo ah nin Xarardheero joogay oo deegaankan ka soo jeeda, isaguna insha Allahu tacaala gacanta ciidamada xoogga, ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayuu ku bixi doonaa. Waxaana runtii rabaa inaan mar kale digniin u jeediyo In argagixisada sidaas looga takhallusi karo, loo qoqoban karo, laakiin dadka reer maaragtay deegaankan degani inay gacan siiyaan hay-adaha amniga oo argagixiyaha ay arkaan iyo Al-Shabaabka ay arkaanba inay soo wargeliyaan. Waxaana naga go'an inaan deegaankan ka nadiifinno oo meel ay gabbaad dhigtaan laga waayo, ilaa midkooda u dambeeya aan ka saari doono. Waxaana lagu tegi doonaa runtii goobaha ay joogaan. Si kastoo ay iskugu soo dayaan inay ku cabsigeliyaan qaraxyana, inay isku dayaan inay dad taargadgareeyaan, dad muhiimana, runtii kuma guulaysan doonaan. Dadka reer Galmudugna waa feejigan yihiin. Waxaan runtii abaalmarin siin doonaa oo haddaba ah nin muwaadin reer Galmuduga oo gacan siiyey ciidamada amniga. Waxaan runtii abaalmarin siin doonaa dad kale oo xogana siiyey muhiima labadii beri oo lasoo dhaafay, oo argagixisadan meelahay joogtay iyo kulli nagu noo tilmaamay. Waxaan kaloo ku daba jiri doonaa, insha Allahu, kuwa kaleoo hadeertaan isku dayaya inay ku dhuumaalaystaan magaalada Gaalkacyo in ayagana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaan leeyahay reer Galmudug, u soo jeesta amnigiinna. Argagixisaduna waa tabar daran tahay. Wax lacagaa iyo wax baada iyo tegis cidda ay u yeeraan oy taleefonka ugu yeeraan cid tegi kartaana ma jirto. Ciddii tagtana, ciddii lacag siisa, kulligood runtii waxay noqonayaan dad qayb ka ah dembiga ay geysanayaan kooxahaas argagixisada. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka Danab oo runtii qayb libaax le ka ciyaaray howlgalladan, oo aan leenahay guulaysta, horena u socda. Waa.